Wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka, falanqeynteena fiidnimo iyo xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkan. Waxaanu caawa ku eegi doonaa xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka oo u yeertay wasiirka batroolka ee xukuumadda Soomaaliya xog la xiriirta shidaalkii dhowaan uu sheegay in sahminteeda laga iibiyey shirkadda la yidhaahdo Coastline Exploration Limited ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xogta la xiriirta in lugaha ay lasii gelayso madaxweyne Farmaajo, damaca xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ee la xiriira mar haddii ay kasoo farxasheen dhinaca Fahad Yaasiin inay hadda usoo gacmo laabanayaan dhinaca madaxweyne Farmaajo iyo sidii looga reebi lahaa tartanka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay ku guuleysteen kooxda Rooble in tartanka guddoonka golaha shacabka ay ka reebaan Fahad Yaasiin. Warar iyo macluumaad la xiriira xafiiska xeer ilaalinta, tallaabooyinka uu qaadayo, halka ay jihada u socoto ayaanu eegi doonaa. Inta ka horeysase waxaanu idinka dalbanayna.
Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Kulanka Wararka, fadlan subscribe saar. Haddii aad ka heshid wararka iyo warbixinada halkaani aan soo gelina, like garee. Sidoo kale aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.
Xeerlalyaha guud ee qaranka Saleymaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta soo saaray amar ku socda wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed. Xeerlaalyaha ayaa u yeeray wasiirka in maalinta Isniinta ah oo ay taariikhdu tahay 25-ka bishan afraad Abriil uu yimaado xafiiska, sida lagu caddeeyey qoraalka Dr Suleymaan. Wasiirka ayaa waxaa la faray in uu wakhtiga imaanshaha ilaaliyo, kaasoo ah 11-ka barqannimo, sida ku cad qoraal ka soo baxay xafiiska Saleymaan Maxamed Axmed oo ah xeerlaalyaha guud ee qaranka. Sidoo kale xeerlaalyaha ayaa shaaca ka qaaday in wasiirka batroolka wax laga weydiin doono heshiiska shidaalka ee uu saxiixay, kaas oo dhex maray wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda Soomaaliya iyo shirkadda Coastline Exploration Limited. Wasiirka batroolka ayaa dhowaan soo bandhigay heshiis shidaal baaris ah oo ay wasaaraddu la saxiixatay shirkadda Coastline oo laga leeyahay dalka Mareykanka, kaas oo dood dhaliyay islamarkaana ay ka hor yimaadeen madaxda dalka. Wasiirka ayaa sidoo kale xilligaasi sheegay in madaxweyne Farmaajo uu la ogaa heshiiska oo lagu qaatay lacag dhan ilaa iyo 7 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Dood badan iyo shaki weyn ayaa ka dhashay heshiiskaas oo shaacintiisa lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah, islamarkaana lagu jiro xaalad kala guura iyo marxalad doorasho. Si kastaba, tallaabada uu haatan qaaday xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa kusoo aadeysa xilli shirkadda Coastline Exploration ay ku gacan siirtay go-aankii ay madaxda sare ee dowladda uga hor yimaadeen heshiiska wasiirka shidaalka dowladda kula saxiixday magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, waxaana shirkadda ay ku dooday in uu sax ahaa nidaamka ay heshiiska kula saxiixdeen wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya. Dad badan oo arrintan qiimeeya ayaa waxa ay sheegayaan in la aaminsan yahay in ujeedooyin gaar ah oo siyaasadeed laga leeyahay soo cusboonaysiinta arrimaha shidaalka ee uu iska fogeeyey madaxweyne Farmaajo, halka wasiirka uu ku indhadeegay in madaxweynuhu uu la ogaa islamarkaana si gaar ah ay galka feelka ee heshiiskan ay kaga wada shaqeynayeen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa dad badan oo ku dhudhow waxay sheegeen inay tahay arrintaas mid la doonayo in lagu dhaawaco sumcadda madaxweynaha, sidoo kalena la doonayo in madaxweynaha looga reebo tartanka, maadaama kiis khiyaano qaran ah haddii lagu helo lagu soo oogi doono dacwad, taas oo suuragal ka dhigaynin in madaxweynuhu uu tartamo mar kale. Waxaana arrintan ay kusoo aadeysaa xilli kooxda ra-iisul wasaare Rooble ay ku guuleysteen in tallaabooyin ay qaadeen darteed tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay uga reebaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa ninka ugu awooda badan dowladda Soomaaliya muddadii 5ta sane ahayd ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee maalin caddey awoodiisa aanay waxba u tarin, islamarkaana la tusay in uu ku qasban yahay in uu mar kale u tartamo kursiga Hob 86 oo kal hore guddiga FIID ay diideen. Dhinacyo kala duwan ayaa arrintan siyaabooyin kala duwan u eegaya, waxaana ay sheegayaan in qaar ay tahay in la hubiyo halka heshiiskan saxaanshiisa ay salka ku hayso iyada oo aanan la siyaasadeen, halka qaar kale ay sheegayaan in si weyn loo darso maadaama hanti qaran ay maqan tahay, loona baahan yahay gacanta ay ku maqan tahay in la keeno, iyada oo ay sii jirto in wasiirka laftigiisa looga baahan yahay caddeemo buuxa oo muujinaya cidda la ogeed heshiiskan. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu helo caddeemo muujinaya in uu qeyb ka yahay heshiiskan, waxaa uu ku kacay tallaabo khiyaano qaran ah, taas oo ka dhigi karta mid lagu xisaabinayo tartankana uu uga harayo. Daawade.
Aragtidaada hoos noogu reeb waxa ay kula tahay arrintan. Haddii aad tahay mid nagu cusubna, nagu soo biro, subscribe inoo saar. Haddii aad hore noola joogtana, waxaan sii dalbanaynaa inaad nala sii joogtid oo sii share garaysid si aan u helno dad adigoo kale ah. Mahadsanid.